Aan ku bilaabay, dowladda Masar ayaa noqonaysa waddankii ugu horreeyey ee diyaarado dagaal uga soo qayb gala howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya, kaasoo ay ku soo biirayso dabayaaqada sanadkani 2024. Dowladda Masar ayaa ka mid a wadamada ciidanka u soo diraya Soomaaliya si ay u beddelaan howlgalka Midowda Afrika ee soo socday ku dhowaad 20-ka sannadood ee markii hore la oran jiray AMISOM, kadibna loo bedelay ATMIS, kaasoo lasoo gabangabaynaya dabayaaqada sanadkani 2024. Hase ahaatee, dowladda Qaahira ayaa u muuqata inay qaab ka duwan dalalkii horay qeybta uga ahaa howlgalka nabad ilaalinta ay iyadu kusoo galaysa gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa haatan bilowday qorshaha ay ku diyaarinayso ku dhowaad 5,000 oo askari oo la filayo in bilowga sanadka cusub ee 2025-ta ay soo gaaraan gudaha waddanka Soomaaliya, iyagoo qeyb ka ah howlgalka cusub ee dhowaan uu meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee waddanka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka ay dowladda Masar u soo diraysa gudaha Soomaaliya ay noqon doonaan kuwa ku hubaysan diyaaradaha dagaalka iyo gaadiidka milatariga ee culculus, kuwaasoo qeyb ka mid ahna ay howlgallo wada jira la fulin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, walow aan si dhammaystiran loo faahfaahin qorshahaasi. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana si weyn u taageeraysa qorshaha ay ciidanka Masaaridu ku soo galayaan gudaha Soomaaliya, qeybna uga noqonayaan howlgalka nabad ilaalinta, waxaana dowladda Sacuudigu ay dhaqaale malaayiin doolar ah ku taageeraysaa ciidanka Masar ee loo soo daabulaya gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana la filayaa in Sacuudiga oo taageeraya qorshaha Masar ay tiro badan oo ciidan ah ku geynaysa gudaha Soomaaliya inuu dhaqan geliyo heshiis difaac iyo taageero miisaaniyadeeda oo u dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ka socday ku dhowaad 20-ka sannadood ayaa ciidankiisu waxay ku hubaysnaayeen qoryaha gacanta, gawaarida gaashaaman iyo agab la mida. Hase ahaatee, sida muuqata hadda Masar waxay noqonaysaa dalkii ugu horreeyey ee diyaaradaha dagaalka oo ka qayb qaadanaya howlgallada gudaha Soomaaliya ay ciidankeedu ku imaan doonaan waddanka. Balse khubaradu waxay aaminsan yihiin in Masar ujeedkeeda ugu weyn aanu ahayn la dagaalanka argagixisada ku sugan gudaha Soomaaliya, hase ahaatee ay doonayso inay fariisimo ka samaysato deegaanada xiga xaduudda dhanka Itoobiya, maadaama ay xurguf ka dhaxayso Addis Ababa iyo Qaahira. Dowladda waddanka Itoobiya oo haatan ay xiisadoodu meel xun marayso, dowladda waddanka Itoobiya ayaana durbadiiba qayladhaan ka soo saadhay imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegtay in ay xaalad xasilooni darraa gelin karaan gobolka Geeska Afrika. Sida uu haatan soo bandhigay sargaalkani ka tirsan wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya, waxa uu sheegay in ciidamada Masaarida iyo kuwa Soomaaliya ay fulin doonaan howlgallo wadajira, taasoo u muuqata in ciidamada Masar ay wax badan uga duwan yihiin ciidanka kale ee howlgalka Midowda Afrika. Ilaa iyo haatan dowladaha Jabuuti iyo Masar ayaa ku yaboohay inay ciidamo ku biirinayaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya sanadka 2025. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar mowqifka cad ee ay ka taagan tahay ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay Qaahiro ku wada qabteen wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdileti, Iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayuu Cabdileeti ku sheegay in Masar ay gardarro u aragto heshiiskii ay wada galeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Waxaan adkaynaynaa dhowridda qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxa ay Masar si dhammaystiran ugu gacan sayrtay tallaabo waliba oo ujeedkeedu yahay mid lagu dhaawacayo midnimada Soomaaliya iyo badqabka dhulkeeda. Waxaan sidoo kale mar kale ku celinaynaa inaan si buuxda u diidanahay is-afgaradkii la saxiixay, waxaanan adkaynaynaa muhiimadda ay leedahay in la dhowro madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Khubarada sida dhow la socota xaaladda gobolku waxay aaminsan yihiin in Masar ay ka faa'iidaysanayso jaanis dhif iyo naadira oo soo maray, kaasoo la xidhiidha xiisadda ka dhex aloosan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama ay jirtay xurguf soo jiitamaysay sannado badan oo u dhaxaysay Qaahira iyo Addis Ababa, taasoo iyaduna salka ku haysay biyo-xireenka webiga Niilka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Itoobiya aanay ciidankeeda ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee bedelayaha ATMIS haddii ay diido inay ka laabato heshiiskii ay la gashay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudbisay qaraar ka dhana xadgudubka Itoobiya, islamarkaana laga sugayo xukuumadda Addis Ababa inay ka laabato, haddii ay diidana ciidankeeda laga saarayo gudaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa intaa ku daray in haddii aanay ixtiraam u muujin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya inaan Itoobiya laga aqbali doonin inay kasii mid ahaadaan howlgalka Midowda Afrika ee fasaxa ka haysta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Haddii aysan dowladda Itoobiya ka noqon is-afgaradkii MOU-da, heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland, ciidankeedu kama mid ahaan doonaan howlgalka soo socda ee beddelaya ATMIS, ayuu si cad u sheegay Xamse Cabdi Barre. Hadalkani waxa uu ka sheegay kulan su-aale lagu weydiinayay ra-iisul wasaaraha qaranka, waxaana bisha soo socota ee Sebteembar loo ballansan yahay in wejiga saddexaad ee kama dambaysta ee wadaxaajoodyada Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka furmaan dalka Turkiga. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaana kusoo beegmayaha iyadoo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya uu sheegay inaanay cidna u daba fariisanaynin howlgallada ay ciidanka Itoobiya ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka jawaabay hadalkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Nebiyu Teblo oo dhowaan sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay tallaabo difaac ka qaado waxa uu ku qeexay Al-Shabaabta aadka u xoogaysatay.